Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada hadduu Alla idmacaawo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo maanta galdacwadeed ka gudbisa Kenya, waxaana cirka isku sii shareeraya dagaalka iyo isku adkeynta labada dal. Wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo arrinta Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa oo arrintaasi saameyn ku yeelatay. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Kismaayo oo weli qasan, iyadoo xal loo la'yahay wakhtiga rasmiga ee u dhacaya caleemasaarka Madaxweyne Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa daawadayaal. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqonaya ammaanka siyaasiyiinta Seeraar iyo Xildhibaan Xidig oo aad loo adkeeyey kadib markii hoyga ay ka degan yihiin Kismaayo ay tageen ciidamada Etoobiyaana. Haddaba ma dhab baa daawade in Etoobiya amniga siyaasiyiintaasi ay la wareegto? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamanka Koonfur Galbeed oo la kala dirayo, waxaana halkaasi ku sugan guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti iyo afhayeenka golaha shacabka. Ismariwaa ayaa weli taagan, xaaladuna waa ay qasan tahay, xukuumaddan fargelin ayay ku haysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada soo gudbin doonaa. Khilaafka Galmudug oo weli dhinacu dhicila, waxaase la tilmaamayaa in dowladdu aysan weli fulin heshiiska ee la gashay Ahlu Sunna. Mas-uuliyiin hore oo baaq soo saaray ayaad ku daawan doontaan warkeena habeen. Guddoomiye Cumar Finish wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dadka qaar ee Muqdisho, xilli weli laga sugayo qaadista dhagaxaantii uu sheegay in Muqdisho uu ka qaadi doono. Waa idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Jarmalkana wuxuu Soomaaliya ugu deeqay 73 milyan oo Soomaaliya xaggeeda soo aadayso. Haddaba maxaa lagu qaban doonaa? Maraykankana wuxuu difaacay mowqifkiisii Al-Shabaab ee ay Kenya doonaysay in lagu daro liiska argagixisada. Qoraal dheer oo arrintaasi Kenya iyo Maraykanku ay ka soo saareen ayaa daawadayaal warka habeen caawa qaybka. Xiisaad ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyaha Buulobardana waxay ka taagan tahay magaaladaasi, iyo Madaxweyne Trumpna wuxuu u hanjabay Turkiga xilli Turkigu uu weerar ku qaaday gudaha Siiriya. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordhay ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeen Hage Media. Hagaag, haddii daawad aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkaas oo fidsan. Hay-adda duulimaadada rayidka ee Soomaaliya ayaa waxa ay galdacwadeed ay ku eedeynayso dowladda Kenya inay ku xadgudubtay madax banaanidii, qarannimadii iyo sidoo kale hawadii Soomaaliya ay u gudbisay Qaramada Midoobay, gaaraan hay-adda u qaabilsan arrimaha duulimaadada rayidka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in muddaa diyaarinaysa galdacwadeed ay Kenya ku eedeynayso inay xadgudub ku samaysay gudaha Soomaaliya oo hawadii Jubbaland ay kusoo xadgudubtay. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan diyaarad ay leedahay ee ka degtay magaalada Kismaayo, taasoo qalqalgelisay guud ahaan hawada Soomaaliya, maadaama ay dansatay aqoonsigii lagu garanaya, taas oo sababi kartay shil diyaaradeed oo ka dhaca hawada gudaha Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa u bareeray khatartaasi mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Madoobe oo dowladdu ay diiday. Diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya ayaa Sabtidii aanu soo dhaafnay waxa ay ka soo sharaacatay magaalada Nairobi, iyadoo halkaas ka soo qaaday siyaasiyiin caana oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuled, marna soo noqday wasiirkii amniga gudaha Soomaaliya. Xubnahaas ayaa diyaaraddan Kenyaanka waxay ka soo raaceen magaalada Nairobi, taas oo qalqal iyo guux siyaasadeed iyo arrin filinwaa ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed kadib markii laba qalad ay Kenya ku kacdo, taasi oo ah in diyaarada ay leedahay xadka Soomaaliya kusoo xadgudubtay, iyadoo shuruucdii Soomaaliyana aysan u dhaqmin. Midda labaadna waxay ahayd inay khatar u gasho diyaaraddaasi inay shil ku gasho hawada, maadaama aqoonsigii lagu garan lahaa ama samaa fariya ay deensatay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Sayid Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xafladda caleemasaarka ay dhacaysa marka ay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalaysa munaasabadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in cadaadis fara badan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso maamulka Jubbaland, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto kacdoon shacab, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo laba jeera uu dibdhac ku yimid munaasabadda caleemasaarka sabab la xiriira khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoo aysan jirin ilaa iyo haatan wakhti si rasmiya loo cayimo inuu dhacayo caleemasaarkaasi. Khilaafkan ayaa ka soo bilaabday doorashadii iska soo horjeeday ee dhowaan ka dhacday Kismaayo, kuwaas oo gebi ahaanba ay ka hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan militariga dalka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo siyaasiga Cabdinaasir Seraar Maaxa, oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib doorashooyin isdoorasho ah oo ka dhacay Kismaayo.
Xildhibaano ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in labadaasi mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamo Itoobiyaan oo ku sugan Kismaayo. Ammaankeennu waxaa la wareegay mas-uuliyadooda ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintaani ay timid kadib markiina soo faragelisay cabsi iyo hanjabaad kaga timid maamulka Madaxweyne Madoobe, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnaha dib u doortay Cabdirashiid Xidig oo la hadlay warbaahinta gudaha. Ciidamada Etoobiya ayaa u ballanqaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyagoo intaa ku daray in dhaqdhaqaaqa siyaasiyiintaasi ee looga soo horjeeda Axmedooba aysan ka dhici karin magaalada iskahorimaad dhinacaas dhexmar, iyagoona sheegay in amnigooda iyagoo ay sugi doonaan ilaa iyo xal laga gaaray khilaafka labada dhinaca. Xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii dambeba ay ku howlaneed dhismaha maamulka Galmudug ayaa haatan waxaa soo baxaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhismihii maamulkii Galmudug ay ka weecato oo ay ku mashquushay arrimo kale oo siyaasadeed. Musharaxiin iyo mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga tirsanaa ayaa ku baaqaya in la fuliyo dhammaan xubnaha Ahlusunna ballanqaadidii laga qaaday iyo sidoo kale in la xaliyo tabashooyinka beelaha deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhowaad 40 cishe wuxuu ku bixiyey deegaanada maamulka Galmudug si uu u xaliyo khilaaf ka taagnaa gudaha deegaanada maamulkaas oo beelaha qaar ay tabanayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaasi kadib waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisa, iyadana ugu dambeyn shirka dib heshiisiinta beelaha Galmudug uu ka daahfuro halkaas, islamarkaasina uu soo xiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa wuxuu ka digayaa in heshiiska aan looga bixin Ahlusunna ee ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay haddii Ahlusunna heshiiskaasi lagala baxo intaasi ay horseedi karto qalqalgelin amni iyo dibudhac doorasho. Waxaan ka digayaa Ahlu Sunna in looga baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee hadda lala galay. Haddii la fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey, waxaa laga yaabaa in la wajaho qalqal amni iyo dibudhac hor leh, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Wuxuu tilmaamay in Ahlu Sunna gobollada dhexe ay soo halqaaday oo iyadu ay soo agaasintay, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay ku tusaale qaataan dagaalkii la galeen Al-Shabaab. Ahlu Sunna way soo halgameen, waxayna dadka Soomaaliyeed u tuseen sidii Al-Shabaab loola dagaalami karo. Waxay kaloo suurtageliyay in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Hadalka jenaraalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo dhowr jeer xubnaha sare ee Ahlu Sunna ay soo muujiyeen walaac ku aadan qaabka dowladda u fulinayso heshiiska la gashay ururkaas oo in ka badan 10 sano maamulaya magaalada Dhuusmareeb, Gurceel, Balambal iyo Cabudwaaq iyo deegaano kaloo ka tirsan maamulkaasi. Weli waxaad daawadayaal daawanaysaan warka habeenaya Hage Media. Weli wararkii Muqdisho ayaan markaan soo eegaynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go'an tahay sidii uu sugi lahaa ammaanka caasimadda, islamarkaasina Muqdisho uu kaga dhigi lahaa bilicdeeda mid wanaagsan. Cumar Finish oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in amniga maamulkiisa uu kaalinta koowaad uga jiro, sidoo kalena uu la dagaalami doono dadka diidan canshuurta iyo kuwa sida qaldan u isticmaala. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha naafada ee ah in la faquuqaya tadhii markii Basiira Cabdi Maxamed, oo la aaminsan yahay inay tahay haweenaydii ka dambeysay qaraxii ka dhacay gobolka, inuu bilaabday fuquuq iyo iska fogeyn lagu samaynaya naafada gobolka. Laakiin duqa Muqdisho arrintaas uu iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in uu shirkad u sameeyey, islamarkaasina qaab maamul oo iyagu kula shaqeeyana uu hirgeliyey. Markana Maraykanka iyo Kenya. Danjiraha Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, Kelly McCarter, ayaa sheegay in dowladdiisu aysan diidin in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado urur argixiso. Mister Carter ayaa ka jawaabay eedeen uu afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay hortaagan tahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab loo aqoonsado urur argixiso. Danjire Carter ayaa sheegay in dowladdiisu ay taageersan tahay qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 751 oo ka dhigan in Al-Shabaab aysan ahayn koox argagixiso. Su'aal kama taagnay Maraykanku Al-Shabaab u yaqaano urur argixiso. Wuxuu samaynayaa wax walba uu qaraarkaasi la xiriiray, ayuu yidhi McCarter. Hase yeeshee danjiraha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in dowladiisu aysan raalli ka ahayn codsiga Kenya ee ahaa in la joojiyo dhammaan taageeradii bini'aadnimada la siinaya dadka Soomaaliyeed. Arrintan waa mid loo baahan yahay in la caddeeyo maanta. Codsiga dowladda Kenya ee ah dhaqangelinta qaraarka 1276 oo ay ku jirto in la joojiyo dhammaan daryeelka bini'aadnimada ee Soomaaliya, ayuu sii raaciyay, taas inaysan suurtagal ahayn. Dowladda Kenya ayaa ku guuldareystay in Al-Shabaab loo aqoonsado urur caalami oo argixisa. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaana kasoo horjeesta mowqifka Kenya, iyadoona loo arkayay in Kenya ay doonayso in la burburiyo dhaqaalaha Soomaaliya. Markaana Jarmalka.
Dowladda Jarmalka ayaa maanta ku dhawaaqday inay bixinayso 73 milyan oo dollarka Maraykanka oo caawimaad lagu siinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, Ambassador Annette Kather, ayaa taageer ahaan dhaqaalaha Soomaaliya ugu deeqday lacagta intaas leeg xilli Jarmalku uu u dabaaldegay xuska maalinta midnimada dalkooda oo shalay lagu qabtay Muqdisho. Ambassador Annette Kather ayaa sheegtay in dalkiisu uu kordhinayo taageerada ku saabsan horumarinta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay xoojinayaan xiriirka labada dhinac. Dhaqaalaha uu Jarmalku siiyo Soomaaliya ayaa ah mid tababar lagu siiyo ciidamada, sidoo kale lagu horumariyo beeraha. Dowladda Jarmalka ayaa bogaadisay horumarka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdiduurow iyo duqii degmadaas Axmed Fiidow Cawaale ayaa xilka waxa ay hayeen laga qaaday kadib markii ay khilaaf soo kala dhex galeen maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda, taas oo ka dhalatay gola deegaan arrimo ku saabsan. Wareegtada xilka lagu qaaday gudoomiyaha iyo duqa Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyey inay sal ku hayso isqabqabsi dhinaca maamulka ah, balse lama caddayn isqabqabsi nuucuu yahay. Hase yeeshee, wararka qaar waxay sheegeen in xilka qaadistan ay sal ku hayso diidmada madaxda maamulka Buulo Barde ay diideen. Xilka qaadista maamulka degmada Buulobarde ayaa timid kadib markii maalmo ka hor maamulka Hirshabelle xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Beledweyne. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeenaya Hage Media. Markan qodobkii dibadda ayaanu aadaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka aysan hor istaagi doonin Turkiga oo la filayo in uu weeraro Kurdiyiinta Siiriya. Hase yeeshee, wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii ay ku fogaadaan, haddii ay samaysaan wax arrintaas bini'aadnimada horseedi karto. Waxauu Trump wariyaasha u sheegay inay wiiqi doonaan oo carro ay ka abuurmi doonto arrimaha Turkiga dhaqaalahooda. Xulafada Jamhuuriyiinta ee Maraykanka ayaa aada uga carooday go'aanka Trump uu ku dhaleeceeyey Kurdiyiinta Siiriya oo uu ku difaacay kuwaas oo ciidamada Maraykanka ay la galeen dagaal ka dhana Daacish. Mid ka mid a taageerayaasha ugu daacadsan Trump ayaa ka soo horjeestay go'aankaas uu Turkiga awooddooda ku wiiqayo. Senator Lindsey Graham oo barnaamijka Fox Friends u sheegay in go'aanka Maraykanku yahay mid qaldan ayaa intaasi ku daray in arrintan ay tahay mid laga fogaanayo. Graham waxa uu sheegay in Kurdishku aysan la safan doonin madaxweynaha Siiriya Albashar al Asad, sababtoo ah waxay sheegay inuu shacabku u leynayo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani warcaynkaan oo kale balanteen waa subscribe YouTube channelkan Hage Media. Nabadgelyo.